Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ducada labaad ee taxanaha duco. Ducadani waa duco uu nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam ama uu u dardaarmay mar ay weydiisay Caaisha oo ahayd xaasaskiisa tii uu u jeclaa radiallaahu canha. Ay weydiisay oo ay tidhi: haddii Ilaahay i waafajiyo habeenka Laylatulqadriga, maxaan ku ducaystaa ama maxaan idhaahdaa? Waad garanaysaa qof aad jeceshahay marka uu wax ku weydiiyo inuu yahay waxa koowaad ee aad amraysaa inuu yahay waxa ugu qiimaha badan, ugu qaalisan ee aad isleedahay qofkaas ruux ahaan iyo jasmi ahaan buu u koobsanayaa ama wa uu ku degayaa. Caaisha marka ay weydiisay nebiga sala allahu calayhi wasalam, maxaa aan ku ducaystaa habeenka Laylatulqadriga haddii aan la kulmo, waxa uu amray nebigu ducadan: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma, Allahayow, waa tawxiid aluluuhiya. Ilaahay inaad keliyeynaysid, inaad qiraysid oo aad dareensan tahay inuu ku maqlayo, inuu kuu dhow yahay. Innaka, adigu waad sugaysaa, cafuwun, Ilaah dembiga masixi og. Cafwu waxay idhahdaan waxay ka timi cafwatu riyaax. Ka soo qaad adigoo maraya meel tamuuxa, kadibna raad ayaad kaga tagtay, kadibna dabayl ayaa soo martay, way baabiisay. Cafwatu riyaax, kaanama inaanay meesha cidiba marin. Markaa dunuubtayda idaba soconaysa inta cimrigayga ka dhaman, Ilaahayow masax, amaa inaanan geysan oo kale. Tuxibu, saasoo ay tahayna waad jeceshahay, alcafuwu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa wuu jecel yahay. Sifaadkaagaad jeceshahay ayaan kuugu soo dhowaanayaa, kugu cugsanayaa, iskaga kaa laalaadinaya. Rabbiyow, dunuubtayda inta aan ogsoonahay, inta iga qarsoon iyo inta ii muuqataba iyo inta aan hilmaamay, Rabbiyow iga dhaaf. Ayay ka dhigan tahay allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Dunuubtu marka horeba waa tiirka aasaaska masaa'ib oo dhan. Adduunyadan aad arkaysid waxa xumaan iyo xanuun iyo caloolyow iyo murugo iyo urugo iyo dhibaato dul yaalla qofka jidhkiisa iyo maskaxdiisa iyo dhimirkiisa, camalkiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo tallaabo kasta oo uu qaado tawfiiqda ka qaadi kara. Waa fa bimaa kasabat aydiikum. Allah inaga dhigo kuwii dembiga laga dhaafo, Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii la kulma habeenka aadka u qiimaha badan. Allana ha ina siiyo bishaasii dhammaanaysa khayrkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.